Yaa ku soo diray ayaana runta ii sheeg. Yaa ku soo diray? Maxaad u xadaysa markaa unsigayga sabaaya ku taagan? Addaha ku bax. Waad dhaaranaysa, yaa ku soo diray? Na yaa ku soo diray? Na waa lagu soo diray, sheeg. Cuntada maxaad waaye wax iigu darisay? Da cuntada maxaad wax iigu darisi waaye? Da cuntada waaye waxaad iigu daraysa siinaysa dhacab sharaabka muxuu ahaa? Da maxaan ka garanaynaa anagu? Sonagii xanuunsanayay maalmahan baa caloosha xanuunaysan socday. Siduu Ilaahay cashir maanta haddii soo gashay, waa aniga maanta kugu qabtay sharaabka ayaan bogsaday. Yaa ku soo diray? Na waa lagu soo diray, yaa ku soo diray? Waa lagu soo diray, yaa ku soo diray? Yaa ku soo diray? Waa lagu soo diray. Gurigaygana waxaa lagu yidhi xad inantanina dil baa lagu yidhi. Yaa ku soo diray? Ilaa maanta haddii timaan waan shubmay, waan xanuunsanayay, calooshaas ay casiraysay. Sharaabkana waxaad iigu dartay wadigii ogaan kugu qabtay. Naanala hadal, naa ila hadal. Yaa kusoo diray? Adiga yaa kusoo diray? Imika haddaan askar kuu dhiiba ka waran? Adiga yuu yaa sumaynaysa guriga lagugu soo diray? Yaa adiga sumaynaysa? Yaa sumaynaysay? Yaa sumaynaysay? Da yaa sumaynaysay? Bareerka halkaa igu timiya doonaysa inaan ku dhinto muxuu yihi? Aha. Waan kaa duubayaa, waxaan soo dhigayaa meel walba, meel walba waan dhigayaa. Gurigan anigaa le, gurigan anigaa le. Yaa ku soo diray? Na yaa ku soo diray? Waa lagu soo diray, waa lagu soo diray, waa lagu soo diray. Na waa lagu soo diray, yaa ku soo diray? Na waa lagu soo diray. Usigad weliba dooratay baaba ka yaabay sabaaya ku taalo. Naa lacagna ma rabne, yaa ku soo diray? Halkan shaqa lagaaga soo diray, yaa ku soo diray? Waa lagu soo diray, yaa ku soo diray? Sidaan haddaba u sakaraadaan u shubmaya maalmahan oo dhan xanuunsanay. Markan kugu qabtay sharaabkii waxaad noo qasisiiyo uskadnisiinaysay bararka nagu imanaysay muxuu yihi? Doorta muxuu yihi? Sanay kugu qabtay adiga xadaya, adoo xadaya storkay sana ku qabtay. Horta ma kugu qabtay storkay adoo xadaya? Way dhacdaa. Lacdana ma rabno, raallina ma doonayne. Waxa ka daran waxaad nasiinaysaan ku xanuunsanayne. Iminkana halkaa waxaad uga sheegtaa qofkii kusoo diray waxba aniga igama qaadayo. Maqlaysanaya?
Ciidamada booliiska Somaliland ayaa ka hadlay haweeney muuqaal ka duubtay gabadh yar oo gurigeeda ka shaqaynaysay, islamarkaasna muuqaalkaasi ku beysay baraha bulshada ee ku wada xidhiidha, gaar ahaan barta Facebook. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada ka dhex socday muuqaal ay haweeneydaasi ka duubtay gabadha yar oo gurigeeda adeegta ka ahayd, iyadoo muuqaalkaasi dhexdiisa laga maqlayo hadallo ay haweeneydaasi ku handadayso gabadha yar adeegtada u ahayd, iyadoo ay ku andacoonayso inay cuntada wax ugu dartay, islamarkaasna doonayso inay sumayso. Muuqaalkaasi waxaa dadweynaha isticmaala baraha bulshada aada uga cadhoodeen ayaa waxaa ka hadlay ciidamada ammaanka, waxayna sheegeen in ku daba jiraan haweeneydaasi muuqaalka ka duubtay gabadha yar da'deeda lagu sheegay 15 jir. Qoraal uu soo saaray taliska booliiska Somaliland ayaa u dhignaa sidan: Shacbiga Somaliland xariirta waxaan ugu horeyn ugu mahadcelinayaa sida quruxda badan ay ula shaqeyn ciidanka booliiska, wayna soo gaadhay fariimaha faraha badan ee aad kaga falcelisay gabadha muuqaalka ka duubtay inanta yar u shaqaynaysa, taasi ku andacoonaysa in wax ugu dartay cuntada. Waxaanan idiin caddaynayna si degdega looga howlgeli doono gabadhaasi, una daba jiro si cadaalad u heli lahayd gabadhaasi yar. Wixii faahfaahin ka soo kordha waxaan idila socodsiin doonaa, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay ciidanka booliiska Somaliland. Waa Maxamed Yaasiin, Oodweyne News.
Audio Jungle. Audio.